Habeer filmaan Hindiya bilowdaa dhihi doontaa. Waxaan yarkaa guriga fadhiyo wax raadiskaa maskaxda uga dheedheel yaaqay ka qabso. Taleefonna maanta dhan halagaa soo daba diro. Waa soo socdaa walaaley halagu dhaho. Aan isfahanno.
Xariifta.
Yaahe ha ka xanaaqin, waxaan dhan buugaagtaan dhan xir, nooc kale naga yeela yaaqay. Tintaan waa la gududina.
Job.
Anaa ku dheh yalla raqataraa la marinaa. Khayra ku rajeyna, wax ka halaysan ma jiraan, inta yartaa iska daadeen.
Hay, Ilaah ku sharfo hore.
Kulligeen, kulligeen, sweetheart, kulligeen. Aniga gabdhaheena naag yaro meel joogto sheeka miya.
Qadar yar xayeysiine shaxshaxleha lagu darsado.
Shaxshaxlee ku darsado waa idin kunkiina haddaa gurubayga tuuri rabtaa.
Amaal, horta ma fahamtaa ani?
Live soo geli rabtaa ku darsado.
Ma fahamtaa akoonkayga?
Gabarta noogu qurxanaa ku taagana oo aan kugu darsadee sugitaani
Istaafurullah, istaafurullah.
I follow back.
Istaafurullah.
Oh my God. Friends maniin groupka ka bixinaa.
Istaafurullah. Istaafurullah. Istaafurullah, ka saar group. Ka saar.
Gabarta noogu qurxan, gabarta noogu qurxan waa kugu darsaday. Gabarta noogu qurxan ugu darsaday yaa halka gabar oo ku faano waa idin tuugaa ku darsada koray saaran tahay shaxshaxleeyaa la dhahaa.
Haddaa lagu soo darsaday.
Allah ilaahayo.
Hijack idiinma ogoli haddaan ilagu darsan gabarta ugu qurxan gabadhaasito waa idin tuugaa ha loo kala kiciyo, xaqay u leedahay. Ani waa qirsanaya inay noogu qurxan tahay, ku darsada waa idin tuugaa. Maxay ii sheegeen guri joogto dadka luuqa inay dadka u istaagaan dilaan way dili rabtaa, waxay ka bixi rabtaa group handadaada iisoo dhejisa inaan badbaado ha lagu darsado.
Baa Maasha Allah, sida looga dabageeyaa ujeedaa, maasha Allah, laga dabageeya mujeedido.
Oh my God, thank you.
Waa laga dabageeyay mujeedido.
Waa lagugu gabdhayga quruxda badan gabdhayga waa loo heesaa, hees ha loo soo qoro si
Yaa imuda
Dad sharaf laa kuu joogo, dad sharaf laa kuu joogo.
Umulajeen way soo gashay, hala soo saaray intay u qayleen maxay waxaa dhahdaa mataqan gabdhaha sharafta
Amaal amulajeesa usoo galin maba ogo.
U heesa waa idinku darsanaa dadkan sankay ka hadlaan.
Ilhaan.
Amaanay.
Amaaley, Ilhaan saa usoo galna makasee. Life ku jirta moogta waa u saarne.
Yaa kula jirta, waa kasoo dhuumanay.
Adaa soo gasha waa kasoo cararne.
Waa soo dhuumane amaal kun haddaan ku aragno, haddaan kugu aragnaa soo orodnaa annaga ma ogdo.
Ay gabadha hooseysaa la sheekeyna way soo dukan lahayd booskaa ka celina gabadha noo
Haye, haye.
Amaal, amaale waa ogaha baayo, laakiin 1100-ka kugu jira ma aragte gabadhi hadda ma aragte Maya, ani soo raacid ma ahan, soo raacid ma aha.
Walahi baa kusoo raaca.
Gabadhi hadda oo talada ku weydiisanaysa kulligood si qalbiya ugu duceeyaan Ilaahay qalbiga inuu u qaboojiyo. Qof qaraabadaada iyo saaxiibka iyo gurigaaga imaana la sheekeysanayo waa waxaa waaye qalbi xanuun waaye.
Mama gabartaasayto filim hindi oo qurux badanaa u daaray calool xumaa ka dabageynay gabadhii oo farxanaa
Maasha Allah. Maya, maya, maya,
Yaa hal fiican u sheegtay, hal fiican u sheegtay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, wax yar rabaa.
oo faraxsan Meelo qaarkoodii wax ka aragtay waa naag raga waaye hadday arrimaheeda xasanay murugayaa laga daba diray wayna ducaysantahay sideedaba baasha ku daadin.
Insha Allah ku daadiyo.
Madiina, sug, iga aamus. Weji malihide.
Yaa Maxaa soo doonto Ilhaan abaayo?
Ilhaan Ilhaan ahaa.
Madiina, dhegeyso.
Ilhaan abaayo ku imaan rabnay.
Iga aamusa, weji malihdiin. Madiina, horta hore dadkaaga sharafta le waa salaama kulligooda. Kuwa yaqaanin, kulli yaqaanin qolkii.
Soo dhuuma.
Sug, sug, waxaan wejiga lahayn waxay ku sameeyeen.
Waxaan noqonaynaa.
Aamusa.
Soo dhuuma, soo dhuuma.
Habaaray qabaan. Aniga saan nice u ahay, anoo daalanan qolkayga u soo furo, maykan siiye, waa weyneeye afartoo qof oo adiga igu sugaysa. Horta hore qof dambeeta ila allahiin allama yahay ha ii imaanin haddaa Amaliina sugaysiin maanta saa u xanaaq.
Gabdhayga farxad way ku jecel yihiin.
Amaliina ma imaan.
Arrinaa dhaafayso.
Amaliino. Amaliino.
Arrin muhiima maanta dhaafayso.
Sug, sug, Amaliina Schedule-keeda ma hayaa Amaliina?
Muhiima gabadha.
Ani schedule-kaaga mana inaa ii dhiibto ma idhahdo dadka ii sii hay. Qofta haddaanan oo lifekayga kugu soconin, wadnaheygii shucuurteeda ilaaliya. Anigii kuwaas ka xanaaqsan tan wejiga lahaynoo guri joogto iyo shaxshaxleeyo faloo raadisa, anoo maayika siiya aan dhahay maanta meesheeda ka qaraabta. Amaliinaa soo gashay, afarta kusugaysa iyo labadoodaba albaababka ii xiran, qabac qabac. Waxaan arkay boor meesha dadkii ordoo booraan arkay, marka waa dhaawacanaya.
Ilhaan, qolkiinaa ka imaadeen, qolka maxay ahayd, qolkaana rabtiin inaa ka qadaysiin. Waraa farahayga qaada.
Soo dhaweeyaa kaaga daran, dareenkaygii mayna tixgelinin orodka ee ordeen, laakiin mar dambaan
Maanta dhan ziira ii taagneed, meeshaan joogaa ziira la arkooya, waa iska soo carara ani.
Intaasaa ku dhihi raba Amaliina, macsalaama.
Annagana waa baxan.
Ma bixaysin hadda qolkiina ma furanaysiin?
Ilaahay Sorry.
Maya, maya, ma
Ha ii soo dirin haddaan mar dambe qolkeyga soo saaro haddaan dhaawacayga
Qolkaaga abuse waaye, Umulujaan, qolkaaga abuse waaye, maxaan ku falaynaa?
Intaa ka daran abuse-ka, laakiin gabadha saana ku fiican.
Inta nala Inta kor aa noola qaadaa.
Ilhaani, gabar maskiina oo maanta dhan isugaysaa hoos fadhido. Aamusa saddexdiina.
Hay, muud u galaynaa, muud gala.
Ani waa baxay, intaas lee rabay inaan dhaho.
Muudaan galaynaa, wax inay noo bataan rabnaa, muudaan galaynaa, hay.
Muud galo, Umulujaan.
Ilhaani, maxaa baxdaa? Gabdhaaba ku sharfeen oo 24 qofaa kugu darsoontee. Caadiska ku soco, habay macaa kuwiinay ku soco.
Aniga
Naaga kibraa intii fadhiyaan.
Iska sug, waa baxday.
Kuwiinay ku soco, habayar.
Hadlaa rabaa, wax yar isugu ii dulqaado ku baryaha.
Hay, weli saacad baa socota. Hay, taraawiix.
Maya, haddana wax yar ilmaha ku mashquulo, wax yar walaahi.
Hay, Sacdiyaan lahaa, Sacdiyaan weydiina. Sacdii, ku soco, habeer macaan.
Hawa, waa idin salaamay dhammaantiinba. Hawa, waxaa igu adag joogteynta. Waxaa mar walba bilaabaa, marka dhexda uu haraa, koorsaan gadanaa inaan barto oon ka miro dhalayo waan jeclahay, laakiin ma sii wadi kari. Adi bil, isbuuc haddaan wado, meesha dhexda uu haray.
Bilaabatay. Meeqa sanaa jirtaa, Iriise?
23 hawo.
Waa u malaynaya, habeer macaanto, discipline aa wax lagu noqdaa, discipline. Anigaan weyn hadda waa ku tusin lahaa, wallahi kor iga jiraa. Anigaan weyna waa yeelka eh, saana wax u qoraa, waxaani waxaana sameynaa, kani kana sameynaa, beri qofkaasaan la hadlaa, accountkaasaan intaas ku shubaa, saani saan daruuri waaye, goofkaasaan tagaa, waxaas waxaasaan dhiibaa, wixii mid kastoon sameeyaan saxiixa, saxiixa, saxiixa. Maalinteeda timekeyga waxaan isticmaalay, wax kale waraaqada habeenkaan ka ogaana. Dadka ugu fiicanna waa intayna jiifanin qorto, inshaa Allah saas iyo saas iyo saas iyo saasaan berri sameynaa. Habeen kastana naftooda la xisaabtan oo dhaho, wixii aan qortay habeen hore intaana waa ka suurtageli, intaana waa ka suurtagelin. Haddaadan waxba qabsanina, maxaa u qabsan waaye? Musalsalka Turkiya fiirsanaysay, ilka dheeraan iska raacay, waxali waxaan rabaan sheegay, TikToka aan livekaasaan iska fadhiyey, maxay ahayd, ii sheeg, heblaayaa tiri iyo hebelaa tiri aan ku mashquulsanaa. Dan waa ogtaa waxaa noloshaada gelisay. Timeku waa maalka keliya ee haddaa khasaartid aanan soo laabsanaynin. Timeku waa lacag mar alle iyo markay ku dhaafta aadan soo celin karin. Wax lagu dheela ma aha. Marka inaad intaas meel ku qoratid, yaa waa xoolo aad khasaartay oodan wax alle iyo waxaa samaysid aadan heli karin mar labaad. Waa ku janno tegi kartay, waa ku cibaadaysan kartay, waa ku aflixi kartay, waxaa ku baran kartid, meel sare aa ku gaari lahayd. Waa maalka ugu sare hadduu kaa taga aadan heli karin. Marka maxaa gelisay?
Walaahi Waaba sababta mar walba uu shalaayabo.
Dhegeyse, dhegeyso, dhegeyso.
Waqti markuu
Waxaas qoro, samee discipline. Bani aadanku intuu on order yahay, uu yaqaano meeshuu ka socdo iyo meeshuu ka socdo, time yar uu wax ku qabsadaa, time yar uu meel ku gaaraa. Xataa 50% ba qabo, wixii aa qoratay qabo. Khayran kuu rajeynaa, habeer macaan.
Ayaha macaan, jazaak Allah khayr.
Wiyaaki, wiyaaki. Okay, waxaa waaye Carwa, ku soo xaba yar.
Hello, asalaamu calaykum. Mar maqlaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
How Amaliin, aada u mahadsantahay, caawa dhanaan kastii ku jiray.
No problem, habeer macaan, soo dhow.
Waa dhawaa habar, aada kaaga mahadcelinaa. Hore horta 25 jir ilaa 26 jir u dhexeeya, 26da ma alxamdulilah. Xiriirada ma aragtay, relationka marka la sameynaya xiriirada, horta laba xiriir iga soo fail garooday, and then waxaa isbaranay yaraa, isbaranay oo meel wada joognay. Bas yarkaadi dhowr bilaa wada socnay, aan sheekeysanayna wax, laakiin xiriir oo direct aan nagama dhexeynin. Waxaa dhacday marka habaree qofkii waxweyn maanan ilaa ku barakee. Kadib ani hore uga sii socday. Marka meelaa wada joognay, meesha aan wada joogno, marka wuxuu bilaabay inuu markuu i arko kaleeto si oo disrespect ila dhaqmo, anama u.
jirin disrespect ku dhaqmaayo. Hore uga soco jiro oo kaleeto, ficiladiisa ma sii raacraaci jirin. Mararka qaar oo kale wax oo shaqadiis oo kale marka uga baahdo kala u tago kale, waxaa dhacda inuu fadhiga uu ka kaco kaleeto, waxyaabo oo loo baahna inuu ku dhaqmo. Anama u muujinaynin oo ma dhehaynin, "War, maxaa saan u sameynaysaa iyo maxaa kaa qaldan?" Hore uga soconaya. Markuu dareemo marka inaa hore wax waxaa dhacda markuu dareemo inaa move on wax walba ka sameynayo oo see wax kaa yihiin aan dhehaynin, inuu soo noqdo i dhaho kaleeto, "Adii meelaa igala dagaashan tahay, si cad iskuma cadeynaysid, maxaa waayaan dhahay, waxa kaala dagaashanahay wax oo aa igu sameysa ma ogtahaan?" Dhahay. Just wixii aa kaaga soo baahday waa ii sameysay, maybe inaa mashquulsaneedaa laga yaabaa dhahay. Maba dhihin bani waxaas igu sameysay, kana igu sameysay. Dee Ilaaha loo cawdo, qof saakaagoo kale looma cawdo. Waxaa dhacda marka meesha aa wada joognay inuu bilaabo dumar meesha joogo kaleeto inuu waxyaabo hore u samey jirin inuu sameeyo, dumar meesha joogo kaleeto oo isdhaho qoftaan ku
Habeene, waxaan kuu sheegaa, gabdhahan commentiga ku rafanaayo shaqadan yaa u dirsaday? Gabadhan xorriyadeeda ha u harsho, commentigaana faraha ka qaado. Mid kasta xanuun ayada haayo meesha lasoo fariisanay waa idin tuuga, ha isku ceebeyn meeshaan. Gabadhan ha idinka hadasho, ku soco.
Waxaa dhacday marka, habrare, ani marka dumarkaas ugu abuse gareynaya waxaa isku arkayba inaan ka qiimo badanahay. Exactly, waana ka qiimo badanahay. Marka waxaan wuxuu sameeyaa kaleeto marka aan dhaho adi dhowr jeer waxyaabo oo islisa igu sameeyay, ani markaa iska dhaafay. Bas waxaan isdhahay shalay, Shukriga, qofkan adaa doortay, reasonkii wanaagii aa shalay ka arkaysay haddii aa uu yani si xaggiisa aqbalaad aa ka heli weysay, ma ahan macnihi inuu wixii luusgaroobay. Just ficil diidmaa imaaday, waa accept gareysay, move on samee. Walaalnimadii wanaag shaqada shalay idinka dhexeyso, wax kale qofkan iskugu imaan kartiin malahan. Asaga xitaa markuu wax badan sa sameeyey, final waxaan dhahay, haddii dhowr jeer uu weydiiyey, waxaan dhahay, "Walaalow, dhegeysaan," dhahay, "shalay dad wanaagsan oo walaalo asxaaba ahayn, still wanaag shalay aa lahayd waa taan dhahay, qofnimadii shalay aniga kugu soo raacay, haddii wixii oo xaggayga ama ha ka imaadaan ama xaggaaga ha ka imaadaan aad diiday, dee weli walaalkayaa tahay. Wax xumaan ani aan kuu qabo isdhahaa hebel wuu isbedelo, wixii aa ka rabtay markaa ka weysa wuu xumaaday ma jirto. Still waa wanaagsantahay, wanaag shalaa leedahay, berina waa wanaagsantahay, laakiin waxyaabahan oo aad sameynaysid adee gaar ku yihiin, ani muqseeyaan." Maya, ani maxaa sameeyey? Waxa inaan kuu qeexaya ma lahanan dhahay. Wax kas wax aa dee qofka wuxuu sameynaya si uu is ogyahay. Ani waxaa maanta inaan sameeyo aan rabo waa waxa aan ugu soo talagalay, kama uma noqon karaan. Dee dad waaweyn aanan sababa 30-ka sano kusii socda, xilli aan qof isqabsano aan dhaho ma jirto.
Cashaan wixii laga talinayo wax kale say noo kala dhumin. Sheekadiina waxaa waaye waa rabtay, damci xuna ka aragtay, waa ka jeesatay, maanta asigaa kaa daba orday, adigana mataqaanaa ii sheeg, weji fiican ma tusin.
Hadduu xitaa habar si fiican iga soo daba ordi lahaa, waa fahmi lahaa, ma ogtahay? Laakiin waan kuu imaanayaa.
Maya, ani hadalka pointigaan rabaa. Hadda marxalad waxay taagan tahay adigana aa weji xun tusisay, asigana uu bilaabay inuu adiga kusoo raaraadiyay, soo maaha?
Habrir, sax waaye, laakiin weji xun ma tusinin. Pointiga aro marka wuxuu yahay qofkii waa inaad move on ka meeshaas istaag ku tahay dhana u qaadaaba la.
Ay xabibti. Good news iyo bad newsna meesha ku jira, midee kuusoo hormar?
Bad news.
Bad newska ninkaas kuma rabo.
Exactly.
Good newska ma kuu sheegaa?
Habrir.
Ninkaas waa ka raysay. Aan kuu sharaxa marka. Ninka adoo rabtid oo u jajaban xumaatada ku tusiya, maaragtay, ego buu qabaa, kuma rabin. Wax hal mar wax kasta jajaceyla mina quraxo sharafo maraq wax yasan uu ku harkaa egogiisii meel yasanaa u joogtay.
Isma dhahaynin gabadhaanayto waxay ku tusinaysaa rabiday ka ahayd maahane, qofka qof yasan maaha. Markaa la mucaamaloota waxaa tusisay inuuna nina wax dhaamin, qofka daba ordaysana jirin, in xataa hadduu iswaalo hadalkiisa qofna meel kasoo qaadaynin ood normal kula dhaqantay. Egoogii uu shalab kugu diidaa xanuujiyey. Keliya wuxuu rabaa dareemihii uu dareemayey adna inaad ka kor mataqaanaa wada rabtay. Bahdila aad iska joogi laheedna baroway haddaa beentay u malaysid. Jacayl xaddaafa iyo masaji aanan u qalmin waay adiga uu haddaana ku helin waa dhimanaa, cijiyahayga go'a, beerkayga soo dhaca dheh. Meeshii uu xumaantidii u bedelaa egogiisaa gaaray. Okay, aniga physician aan ahay ma dhihin, ya psychologist aan ahay ma dhihin. The end of the day meeqaa fadhido? 1100aa fadhido. Every night ay imaadaan for 6 years. Let me tell you something else. Maanta cashiraan kuu dhigayaa. Gabar kasta waa idin tuugaa, waxay soo baratay ha usoo qorto qofkaas. Maanta naagta aad leedahay saan maaha, inta qofoo dhegaysanayso wax baratay aan ku rabaa inaan ku tusiyo caawa. Maseerka waxaa kaa haya lambarka kor ku qoran, soo maaha? Haba yaryaal ha loo soo qoro. Wallaahi billaahi, you will be shocked today. Bottom line, wallahi you will be shocked. And I wish politicianka i dhegaysta xataa inay caawa soo qoraan. You will be shocked. Qofaan ummadiisana shilinku cilmigu ku faa'iideeye lahayn, diinowna ku faa'iideeye lahayn, wanaag uu la jecel yaha lahayn, gabar yar ka raxaynin, numberuu rabaa. Why this is listen to her that much people? She's not physician ma aha and psychologist ma aha. She's bluffing. Wiil iyo gabar cilmiga la barta fiiri, intana waalidnimaa loo fadhiyaa. Kala saar. Haha, maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? The elites ah inta imaadaan, elites, wallaahi billaahi, elites aa imaadaan. Gabdhaha ugu sharafta badan, ugu cilmiga badan aa imaadaan, ugu cilmiga badan aa imaadaan. And the end of the day, they are not above waalidnimo, they are not above a good idea, they are not above cilmigooda abaraya hambalnimada. Aniga taas waa takhasuskayga, laakiin waalidkay waa dhegaysana. I'm learning something about myself. Ilaahay wejigiisa, I wish maanta inay hadli lahayd. Gabaraa idin dhahaya follow gar, one of the nicest people I know, masters ay ku haysataa in psychology. Groupkeennana waa imaataa. Qofka cilmigi lahaa million times aniga iga cilmi badan, wayna imaataa, wayna dhegaysataa. I hope Sucaadi inaa caawa hadashid. I hope Sucaad Nuuray haddaad joogtid maanta inaa hadashid. I always share. Maxay ahayd? Ii sheeg. Maalin idin dhahay I wish inay Sucaad joogi lahayd ee dhehaysa waa joogaa. Ani cilmi, I wish inaa Sucaad oo kale ahaan lahaa. I wish haddaa qof u ekaan lahaa inaa Sucaad u ekaado. She comes, she listens, she comments. Weligeedna ma ku dhehayso heblaaye hebelaan ahay, Amaliina anaa ka cilmi badan, way Amaliina intaan u dhagaysanay. She will never say that. So humble and sweet, cilmiga dadkii lagu yaqaanana tahay. What do you know about me? Inaan faanaan rabo. Thank you everybody oo takhasuskooda soo
Irfaan waa ka dhanta, Ilaahay cilmiga kuu barakeeyo.
I appreciate it. I appreciate it. Kaaraha la kormara cayayaanka inta keliya nolosha ka fahansan yihiin in qof walaala la caayo, in qof waalida la caayo, in qof hoos loo dhigo. Haddaa cilmi leedahay aad dad ku judge garaysid, ummadaada wax u tar. Soomaaliya oo dhana caawinaad u baahan. Haddaa cilmi aad dad ku judge garaysa leedahay,
Suu dareemayaa hadda qofkaas.
Aad fahan leedahay, hal qof oo noloshaada, qof Soomaaliya oodan dhehayn waa walaalkay iyo waa ina adeerkay, noloshiisa wax ka bedel.
Suu dareemaya.
Hal, not two, one, one, hal bas. Sheekadu meeshaasay ku egtahay. Habeer maxaanto, sweetheart, dadnimada aad leedahay mataqaanaa exactly nin meesha laga maraa Ilaahay ku baray naturally, wuxuuna ahayn lagama dhigo. Jacayl waa la tusiyey, wuu ka faa'iidi waayey, soo maaha? Crimea River aa la dhahaa.